Before I came, there was a young man from Djibouti. He came.
Intiina badan waad garanaysaan madaxweynahani cidduu yahay. Waa madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni. Hadalladan jees-jeeska ah waxa uu ku leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo markaasi marti uu ahaa, sidoo kalena taageero iyo garab istaag ka dalbanayay. Waxa uu sidoo kale Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, fagaare ay hogaamiyaasha ugu badan Afrika iskugu yimaadeen uu ka sheegay hadallo sir ah oo dhex maray isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Dowladda Jabuuti hadalkaasi way ka cadhootay, jawaabna waa ay ka bixisay. Haddaba maxay tahay dhacdada iyo hadalka dhex maray madaxweynaha Uganda iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti? Muxuu yidhi madaxweynuhu? Se sidoo kale wasiirka arrimaha dibaddu maxaa ugu tegey madaxweynaha? Warbixinteennan ayaad kaga bogan doontaan. Dowladda Jabuuti si adag ayaa ay uga jawaabtay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, oo la xidhiidha loolanka loogu jiro jagada guddoomiyenimada Midowda Afrika ee la filayo inay dhex marto dalalka Jabuuti iyo Kenya. Hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Uganda oo ahaa mid jees jees ah ayaa si weyn waxa uga cadhootay dowladda Jabuuti, waxaana uu hadalkani ka dhashay kulan uu wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo 20-kii bishan Agost madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ku dhex maray madaxtooyada caasimadda Kampala ee dalkaasi, kaasi oo wasiirku ugu soo bandhigay madaxweynaha Uganda in dowladdiisa uu ku taageerto doorashada Midowda Afrika, sidoo kalena uu kaga dalbanayay taageero iyo garab istaag. Hase yeeshee jawaabtii ay Jabuuti ka sugaysay madaxweynaha Uganda iyo wixii ay ka wada hadleen ayaa uu madaxweyne Yoweri Museveni waxa uu ka sheegay goob fagaara ah oo maalintii Salaasada uu kaga hadlayay madaxtooyada Kenya, taasi oo lagu taageerayay murashaxnimada siyaasiga reer Kenya ee Raila Odinga. Waa kan hadalka ka cadhaysiiyey dowladda Jabuuti ee jeesteeshka ah ee ka soo yeedhay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni.
Before I came, there was a young man from Djibouti. He came.
Waxa ii yimid nin yar oo ka socday Jabuuti.
He came and told me that he
Kaasoo ii sheegay inuu murashax ka socdo Jabuuti uu yahay.
For Djibouti.
Si fiican ayaan u salaamay, sawirro ayaanu wada gallay, koob shaaha ayaanu wada cabnay.
Greeted him well. We took photographs. We had a cup of tea. But I told him, I said, "No."
Laakiin waxa aan u sheegay in aan halkan Nairobi imanayo saan u taageero Raila Odinga, sababtoo ah waa murashaxa ku habboon inuu jagadaasi buuxiyo.
Because he's a candidate who is fit for this job.
Wasiirka maaliyadda ee Jabuuti ayaa hadalkan madaxweynaha Uganda ka jawaabay. Waxa uu ku tilmaamay hadal ka madhan oo ka baxsan nidaamka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah iyo sidoo kale qaabka ay u wada hadlaan madaxda iyo hogaamiyeyaasha caalamku. Wasiirka maaliyadda ee Jabuuti ayaa qoraal luuqadda Ingiriisiga ku qoran oo uu soo saaray waxa uu kaga hadlay arrintan, waxaana uu ku yidhi isagoo ka jawaabaya hadalkaasi jees-jeeska ee ka soo yeedhay madaxweynaha Uganda: "Mudane madaxweyne, iyadoo aanu aadka u ixtiraamayno, aadna tahay hogaamiye la ixtiraamo, waxaa haddana la yaab iyo lama filaan nagu noqotay hadalkaasi soo baxay oo ahaa mid aanan kaa filayn inaad kula hadasho walaalkaaga da'da yar ee wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti," ayaa uu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka maaliyadda. Waxaa kaloo wasiirku intaasi ku daray in aanay wax dhiba ku jirin in qof da ahaan weyni uu si gaara oo asturan oo cidda ka yar ugu yeedho nin yar, balse marka la eego qiyamka iyo istixgelinta layska mudan yahay, dadka booqadayaasha ah iyo cidda martida loo yahayba ay iska mudan yihiin tixgelin iyo ixtiraam gaara. Balse waxa ugu yar ee laga filan karo oday Afrikaan ah ama hogaamiye weyn waa inuu si qof martida u ah oo ay soo booqday uu ugu yeedho magaciisa, tusaale ahaan inuu yidhaahdo Master Maxamuud Yuusuf Cali, ama si fududba uu yidhaahdo wasiirka ama musharaxa ka socda Jabuuti. Wasiirka maaliyadda Jabuuti ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Uganda uu 20-kii sane u dambeeyey uu si fiican u yaqaanay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, oo uu ku tilmaamay inuu yahay diblomaasi in badan ku soo dhex jiray saaxadda siyaasadda, xilliganna ku habboon inuu noqdo guddoomiyaha Midowda Afrika. Waxaana uu wasiir Ilyas Dawaale qoraalkiisa ku sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, isagoo marka horeba ogaa in madaxweynaha Uganda uu taagay murashaxa Kenya Raila Odinga, Uu haddana booqasho sharafeed ugu tegey, si la mida sidii uu wasiirku kulamada ula yeeshay madaxda kale ee qaaradda Afrika. Waxaa kaloo wasiirka maaliyadda Jabuuti sheegay in wasiir Maxamuud Cali Yuusuf uu madaxda Afrika iyo kuwa gobolka Bariga Afrika uu ugu soo bandhigay aragtidiisa uu doonayo inuu ku hogaamiyo Midowda Afrika haddii la doorto, isagoo la shaqayn doona dalalka doortay iyo kuwa aan dooranba. Hadalladan ka soo yeedhay madaxweynaha Uganda iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ee Jabuuti waxa uu ku soo aadayaa xilli ay meel xasaasiya marayso loolanka loogu jiro doorashada guddoomiyaha Midowda Afrika oo la filayo inay dhacdo bisha February ee sanadka 2025, kuwaasoo ay ku tartamayaan afar dal oo ku yaala Bariga Afrika. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.